Waana kula noolaan karaan. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi baysan isyeelyeel iga ahaynina, waxay iga tahay daacaddu Rabbi bay iga tahay. Sababtu waxay tahay, war ninka ragga ah waa la qiraa, nacaskana waa la tilmaamaa, waa la gowracaa, weliba waa la bireeyaa. Nacaska waa la iska bireeyaa. Hadduu nacas ila dhalan lahaa, wallaahi waa birey lahaa. Haddaan dhalana waa bireyha. Kanoo kale inaad iska biraysaan bay ahayd. Ku soco jawaabta. Dee waxaan 100 gaarsiiya. War Ilaahay ka cabsada, 100. War waxaani ma aha jawaab, ma aha. I don't even know what to call this. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan way dhaaftay jawaab, way dhaaftay. Is another level. This is another level. This is another answer. Waxaan wax macnaha qof duni intaan ku noolaa duni tanoo kale ma arag. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waaye. Taasi hadday aniga igu dhici lahayd, gaariyaan inta kaxaystaan shilis gelin lahaa, heavy duty samtrel aan isu dhigi lahaa. Dalaq hay baabash. Tan hadday igu dhici lahayd, wallaahi ma sii noolaadeen. Nolol waxba kuma faleenba. Is dead. Waa dhimasho. Tan waa dhimasho, dhimasho. Geeridaa dhaanta noloshuba mar bay dhaan, geeriduba mar bay dhaantaa nolosha qaarkeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meydkiisa soo qaata, Hawiyow qaata. War weliba Cayrow qaata. Haddii Hawiye loo waayo oo Habargidir loo waayo, Cayrow qaata, aasta. Ku soco. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Nabiga ku saliya.
Iyo amakaag ah Cabdiraxmaan waa nin dheero siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu sijeefta oo annaga nagu hurda. Annaga awoodda yada Habargidina ayay ku jiiftaa oo ku dabaaldegaysaa oo cayaar ooga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha iyaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood ree Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar.
Waa wax yar. Fiiri, weliba adaa isu jawaabay oo isu jawaabay oo wax isu sheegay oo isla hadlay, laakiin small dose. Fiiri, wax badan xitaa laguma dhufan, just small dose. Ila dhegeyso, war ila dhamayso, waar ila dhamayso, ila joog barnaamijkan intuu dhammaanayo, ila joog. Share-ta iyo like-tana isaga wad, isaga wad, isaga wad. Sala Allahu calayhi wasalam soo qor, nabiga ku salli.
Hadal xoogaa yar baan kuu yara balbalaarinaya, si fiican dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan geyiga Puntland ku damaashaadaya oo aad arkaysa shalay, aad baa laga xumaatay. Waa oge calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin. Aad baa laga xumaatay, waa oge. Sababta maanta afkaa ka caddaysa. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad haddii aan la koray siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha ila maaha gabadhayda iyo xaaskayga iyo walaashay baa inta layga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kiniiniga uurka saysa uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Soo adigaana walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland way kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhalaad ka indhalaadahay inaad tiraahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey.
Aan ku dayana xiniyahooda, aan yeelana xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelano. Shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, ciidan samaysan intaad dhehaysid. Wallahi saas ahaanaysa iyo billah, sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo, sideedaba ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa, nin si fiican i dhegeyso, Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waaye, nin sabiisha walaashii difaaci waaye, nin markii naagtiisa laga qaaday kininiga uur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taas adaa marag iga. Soomaali baana anigii adigu uga dhiibanayna. Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaa badbaadin weyn. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifeen buy, annaga saa inta yidhi, annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland oo walaala futada anay igu difaacaysid, ma walaashaa ku difaacaysid sabiisheeda, sabiisha walaasha aad leedahay kininiga waxaan ka daba qaaday, kininigan la yidhaahdo ilmaha dilaan ka daba.
Wallaahi ilaa xalay marna ilmaa iga daadata, marna waa qoslaa. Waxaan anigu waxaan u yeedha ma aqaano, bal Soomaalida magac ugu yeedha, magac u baxsha.
Qaaday adaa afkaa iga leh, anigu xogtaa ma ahayni, adaa ii sheegaye. Walaal, ma awooddaa ku difaacid aniga ku difaacaysa? Tug tug dhalay baa tahay, aan la sabahay midgaan ah. Awoodda aan leeyahay Ilaahay baa i siiyey, Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Gabdhaha dabaashaadaya iyo wiilasha dabaashaadayana xiniyahayga ku jiifaan, xiniyaha anigu aan leeyahay bay ku jiifaan.
War ma ogtihiin? Fiiri, waan u soo noqonayaa. Ma goynin, ma goynin, hadal la goyn kara maaha. Waan u soo noqonayaa, jawaab baan rabaa inaan ka baxo. Hal gabadh oo Daarooda oo ina Quujo la yidhaahdo ayaa oyday. Hal gabar baa oyday, hal gabar ayaa oyday. Maxaa dhacay? Qiyaamihii baa dhacay, qiyaamihii. Jamhuuriyaddii 33da sannadood jirtay qiyaamihii baa ku dhacay. Waxay ka oyday dowlad 33 sannadood jirtay oo dhibaataynaysa oo lagu hagraday ayay ka oyday. Maxaa dhacay? Qiyaamaa dhacay, qiyaame, qiyaame aa dhacay. Aaway iidur? Gabar ooyintiid bay eersadeen. Hal gabar oo ina Quujo la yidhaahdo oo oysay oo ilmaheeda indhaheeda ilmo yari ay ka timid, xataa ma badnayn, waan daawanayay, ayaa qiyaamihii u dhacay oo iidoor dhulka u goysay oo naaraha u dirtay oo cadaabaha u dirtay oo la cadaabay. Waa la cadaabaan dhihi karaa, iidoor waa la cadaabay, li'annahu ina Quuje oohinteeda ayaa waxaa loo cadaabay jamhuuriyaddii barida weyneed oo walaalaheed u cadaabeen oo ay maanta halaag ugu jiraan oo ilaa hadda meydkoodii la guri laayahay. Waa hal gabar, waa one girl oo Daarood ah, Daarood Ismaaciil ah, oo weliba Dhulbahanta ah ba ilma ka timid. Maxaa dhacay? Qiyaamaa dhacay, qiyaame, qiyaamihii baa dhacay. Waa aragteen dee, waa wada daawateen. Ilaa saakaa meydkoodii waxaa cunaya waraabaha, bakhtigoodii waa waraabuhu maanta cunaya oo la ururinaya oo bay'adii iyo deegaankii urkooda laga ururinaya oo xabaal wadareed loo aasaya oo baca lagu guraya, lafo waraaba midba meel geeyey. Dunida kama dhicin gabadh saa loogu aaro, anigu dunida kuma aanan arkin, kuma arkin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii maykaadi, ninkii sameeyey arrintaas waa Major General Ayuub. Yidhi kaca, waa wiilkaas ninkii qiyaamaha geliyey Isaaq ee gabadhu hadday owday saa inta u daawaday yidhi maxaa la galay, dabka la saaray. Waa Major General Ayuub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta gubaabo ayuu wuxuu u tagay Galmudug. Maxuu la yimid ou caddeeyey ou sheegay gabdhihiisa ganiinka soo rida uurka inuu ka daba wado, tabar kale uu leeyahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah ayaan kugu dhaariyey, ninka walaashiis uurkii loo yeelay ka soo ridaya iyo ninka walaashiis u hiiliyey qiyaamaha riday ma meel bay wada geli karaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kale Puntland gabdhaha noocaasa ee qiyaamuhu dhacaya hadday ooyaan ayaa igu jiifa. Waa kale war tan aad uurka ka soo ridayso ee sida eyga loo riminayo Ee sagaalka ay fuulayso maad ku badbaadisid? Intaasaan ku darsanayaa. Ku soco, Major General, ku soco. Tan qiyaama la yidhaahdaa, qiyaame tii Iidoor ku dhacday, qiyaamihii Iidoor ku dhacay ku ka xun ayaa ku dhacday.
Ilaa iyo 93 baan ula dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixis, waana diiday gayay Puntland inay saldhig ka dhigtaan oo cag dhigaan. Puntland ma dhisnayn markaan ilaa Saliid iyo ilaa Gaalkacyo ku aabiinayay, aan diiday madaxa inay qaadaan. Adeer, haddaan awooddaada ku jiifo, shalay markaad kunka askari ee Al-Shabaabka ah suushii Garmaal soo marisay ee Garacad ka soo dejisay ee aad Xarardheere ka soo rartay, adeer, maadaa iga kaxeeyey? Adiga miyaa iga kaxeeyey?
Faataxa may ku baxeen? Faataxo, faataxo miyay ku baxeen? Ku soco.
Adeer, su-aal kale aan ku weydiiye. Shalay markii Hawiyoo dhan ay soo raaceen argagixisadii ee aad bandiiradii timaadeen, adeer, maanta samadaa gacanta qabtoo kaxeeyey? Adeer, Ilaahay afkaaga ha baro inaad tidhaahdid aan ku dayanno reerkaas cududda leh, sida aniga afkaygu u karo inaan reer Puntland ku dhaho. Walaalaya, markaan la hadlayo reer Puntland, role model waxay ah dalka aan ku noolay Jarmal baan dhaqaalaha kaga dayda, ciidanka kaga dayda, wax soo saar kaga dayda, sababtoo ah mandaqadaan u dhowahay cid ila waxtara ama ila horumara ma jirto. Dugaag adoo kalaa baan la noolahayo, gabadhiisii ka daba sida gondhab iyo ka daba sida kaniniga uur ka daba sida baan la noola la degana. Ilaahay adoo kale igama dhigin. Haddana waxaan jeclahay reerka iyaga waxaan ku dhahaa oo Puntland ku dhahaa, ku dayda dalka Jarmalku siduu yahay. Isagaan jooga waxbarashada, tacliinta, biyaha, caafimaadka baa ku dhiirigeliya. Adigu xaq waxaa u leedahay, xaq waxaa u leedahay, daanyeer baa tahay. Daanyeer muxuu ka garanayaa de wanaag? Xaq waxaad u leedahay, haddaan xaasinima kugu jirin, inaad tidhaahdid kaga dayda waxtarka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, ciidamada, argagixisala dagaalanka Puntland kaga dayda inaad tidhaahdid reerkaaga baad xaq u leedahay. Waa haddaa in yaroo damiira leedahay wey, in yar oo damiira haddaad leedahay wey. Haddii kalena halka xaq adoo gabadhaada sariisheeda difaacan waaye la soo istaag, saa tidhahda la soo istaag. Puntland baa futadeeda ku jira, Puntland baa futadeeda ku jira, halka la soo fadhiiso. Futaha futa la gala haddaad leedahay, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geli lahayd, gabadha adigu dhasha baa geli lahayd, ta koo dhalataa geli lahayd, taa qabtaa geli lahayd. Qaxootiihow, qaxooti ku dhala oo 2023 baa waxaad u nooshahay nolosha.
Waa meesha aan idin leeyahay, riyo hadday beri leeyihiin, hadday beri leeyihiin cawrada tooda.